Markaasuu yidhi, yay u dhashay, yay u dhashay? Markaasuu yidhi, yay. Markaasaan idhi, horta miyaad furtay? Suu yidhi, may. Dee wuu khalkhalsiiyey. Saan soo maqli maysaa leey, maan furay. Askari, maxaad ninkayga soo tuquntuqi? Suu intuu fadhiistu yidhi, dee bal tuquntuqi, xagge lagu tuquntuqinayaa? Ma dhibaato yara, laakiin qoladan dambe xarfad bay samaysay. Iyakaa jila, waa jilitoodu. Annaka taa jilid may ahayn, laakiin waxay isla ogyihiin waay waa la dili lahaa. Annagoon waxyaabaha ay sameeyaan samaynin baa khatar geli jirnay oo askarina la raaci jirtay. Nin sariflaa baan u imanaynaa. Inan yar ba ila socdoo dhallinyaro ilaa dhowr iyo toban jira. Nin aniga ila socdoo kale ayaa anoo kii kule, adeer, yuurada ma sariftaa? Oo dee sariflii la taagan ayuu aan lee sariflihii aan la taagna, aan lee yuurada ma sariftaa? Uu lee haa adeer. Ayuu kan aniga u socday ordaya uu imanaya, suu $10 u dhiibaya. Soo habalii sarifnaan kan baa degdegsan, horta u sarif. Tobankii markuu dhiibay, maxaa dee noo dhiibtay? 30 nooga sarif baan ku nidhay. Soo miyaa tobankaa ii dhiibin? Soo har 100 baan kuu dhiibay. Anuu meesha taagan dee nin odayaaba, adeer, anaa arkayo 100 buu kuu dhiibay. Soo yaa soo 100 buu kuu dhiibay. Soo miyaa tobankaa ii dhiibin? Tusaa i tuso tobankii weli waa moogtay. Saan ku dhahay, tobankan markii horeba gacantaad ku haysayey, boqolkiisa waad xeraysa, 100 yaro cusub hawaan garan lahaad aad lacagtaada furto waan ka soo dhex saar lahaa. Barnaamijku dadku kamarada qarsoon ba u yaqaaniine, waa barnaamijyo badan oo isi saaran. Buuq Siraate markaan kuu soo qaado, Buuq Siraate sideedaba wuxuu ku dhisnaa eegada waxaa la idhaha jaar xumada, magaalo joog xumada, su'aal xumada, waxaasoo fara badan fara badan bay ahaayeen.
Barnaamijka marka runtii oo macno gaara dadka qaar u sameeyey, dhinacnima dadaalo ka barnaamijyada kuwii kuugu xiisaha badnaa eed xasuusato, maadaama hal abuurka barnaamijyada aad lahayd, maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi Cabdi, waxaa la yidhi qofka dhagaala laba jeer buu qoslaa. Mar dadku la qoslaa, marka dambe loo macneeyo wixiina uu qoslaa. Annagu dhagowlaanu ahayn, dadku marka hore aan la qoslayn, laakiin markaan barnaamijyadii dib u daawado amaan xasuusto maskaxdeeda, qaar baan anugu qoslaa. Runta markaan kuu sheego, matalan waxaan kaaga soo qaadayaa barnaamijyadan ku qoslo ee aad ugu qoslo. Waxaa ka mida nin bay sidhi shaxaad garanaya. Waxaan sitaa warqad soo qabasho ah ayaan sitaa oo maxkamadda oo dee xarxariiqan. Dadkeennu waxaan loo dhiiba samankan ma akhriyaan dadkeennu qoraal. Dabeedna ninkii baa yidhi, waar maxaa Xasan iska warrano? Askari baa ila socdo, dee waa dee askari kama maarmo meesha. Waxay la socotaa caashacigoo si wanaagsan u labisan. Dadna markaasaan ku idhi askarigii, askari, waa ninkaynu doonayna, waa kanee, u dhiib samanka. Kii wuhi, aroo samanka. Markaasuu yidhi, waa samanku waa maxay? Markaasuu maxkamaddaa lagaaga sheegi doonaa. Saan maxkamadda looga sheegi ma, iminkaba u sheeg. Dadna waxaan ku idhi, xaaskaagaa kuu sheegi doona waxay kugu soo ashkatay, annagu kumanaan soo ashkateen. Wuxuu idhi, xaaska weligeen nin guursaday ma waanu isgaranaynaa, isku sii qoys baanu siinahay, weliba isku dee raas waxaan dhow. Dadna wuxuu idhi, xaaskii saari ina Xasan Cige saayaga aniga suu garan inaan Xasan Cige ahay. Suu idhi, haa, ninkii ku siiyey anigu ahaa. Markii lagu afgaran waayey ee aad carruurtaadii iyo adiga eedee lagu afgaran waayey aawadii baan u soo dhoofay ilan wadagoodana maqnaaye. Saayaga mar iyana kolle iyaduu eegayaa.
Kamaraduna way qarsoontay.
Way qarsoontay.
Kamara khafiya.
Kamara qarfeedii weydii. Kolle kanuu eegayaa, kolle anuu eegayaa. Ninkii wuu yaabay, mala shaydaankan uu iska naari kari waaye. Dabeedna waxaan ku idhi, bal dadka waa kuwan dadku soo buuqa, bal weydiiya baan ku idhi intay carruur u hayso. Markaasay idhaahdeen, masay tii toddoban u dhalo, laba iga shafeecay. Markaasuu yidhi, yay u dhashay, yay u dhashay? Markaasuu yidhi, yay. Markaasaan idhi, horta miyaad furtay? Suu yidhi, may. Dee wuu khalkhalsiiyey. Saan soo maqli maysaa leey, maan furay. Askari, maxaad ninkayga soo tuquntuqi? Suu intuu fadhiistu yidhi, dee bal tuquntuqi, xagge lagu tuquntuqinayaa wagti ee tuquntuqinaya? Ina waxay tihi, markuu walaalka arkay buu gergeryiri ninkii. Wuxuu ihi, waar balahayaay, waar Waar maanaa weligayba naag arkay, weligayba. Waar weligay carruur iyo naagtoona maan arag. Moogta saan ku idhi, waxaa iska daa imika aniga may garanaysaa? Masuul mee ku waxaan ku idhi inantan ma garanaysaa? Yidhi garan maayo. Saan aniga may garanaysaa? Masuul ku garan maayo. Maxaa aniga bii dafiray? Kaas waa kaa. Markaa askarigii markaa kaas waa kaa. Berigii hore waxaa jiri jiray in la idhaa cawaantii. Waxaan sitaa stoob jaban oo waxyaabaan kuwan ku qosqoslay ka mid tahay. Adu way fara badan yihiin oo dee lama tiri. Stoob jaban baan sitaa. Askari taraafiga la socda. Mid iska soconaya ayaan ku dhigan, waa kan askari ninkii stoobkaiga jebiyey. Suri maaniga intuu istaagay. Saan maaniga ma waxaas leed waa lagu heli maayo. Suri maxaan kaaga dhuftay? Saan markaad gaadhi yaraaye dababuurkaa wadatay xagga hore buliga ku lahaa adiga intaad reef ee ninka dheer markaa nin dheer ba isla kaaga soo taagay. Ninkii dheeraa baan arkayaa moogtay. Mustakaab baa ila socdaa. Markii ninkii ninka dheerina kula socday waa adigii cararay. Suu yidhi anigu weligay gaadhi ma kaxayn. Weligay intaan abuurnaa. Markaasaan ku askari ninka liisanka ka qaad. Suu yidhi ka qaadaa maxaa layga qaaday weliba gaadhi maan kaxayn maxaa liisanka ii keenay? Halkaa markay marayso oo uu saa u taagan yahay aan leekaali geershaadna soo soconaa gaadhi garan lahayne ayaan Mustafa u iljabiyey. Markaa berigi hore waxaa jira in la yidhaa cawaantii. Waxaa isla kaa isoo taagan nin dheer oo oday ah oo da'aadaydan ku dhow. Halkaa caqaar yaroo jaada ku sita bukoorad iyadna saa u sita. Anuu igu xigaayo saasuu eegaya wixii dee waa kuwan dadku dee buuqa iyakaa dee buuqa siraada moogto meesha imaada. Markaa inuu buuqu sii siraad maabaan doonayaa. Markaa ma idhi ninka dheere xagga dambe kuu saaraa xagga hore kuu saaraa ee kula socday. Waxaan doonaya inuu Mustafa idhahdo waa kan ninkii la socday. Ninkana cawaandiinta hore ogi hadal ka wanaagsan buu yidhi. Intuu soo jeeday buu yidhi ninkan baa ku yidhi ha qirane. Ha qiran. Kii baa intuu saawa ka yidhi yaa aruuxu muxuu yidhi armaanayna ha qiran. Suu la hadli waaye. Saan ku yidhi maxaa kugu kalifay anta ha qiran haddaad markii hore aad la socotay odhan weyday gaadhi baad jiidhay joog maxaad haddana u tidhi ha qirane. Suu intuu saa ii eegay eegay yidhi maaniga haa. Suu yidhi inaadeer bal aduu horta qof baa tey isugan waxaan la hadle. Wuxuu sheegay Mustafa Gaab aduu qof baa tahaye waxaan la hadle. Dabeedna waxaan ka hadlaya ninku qofku dee mafaaja waayo markaa waxaa keenaya qosolka arrinta keenaya. Iminka adigu aday waraysanaya. Qosolkan iyo waxaanu kuma dhex jiraan qofka annakanu kuma dhex jiro. Ciddan lala kulmayaa buu ku dhex jiraa. Iminka adigu waad waraysanaysa maaha. Macnaha adigaa iga keenaya dee. Anna markaa keenaya markaa waxa weeyaan waxaa la doonayaa laba mariidh gudahood qofka inaad ka yaabiso inaad ka nixiso oo ka yaabiso oo kaga qosliso. Oo de marka dambe waa inuu qoslaa marka dambe dee waxaan kala ogaado.
Maxamed Xasan soo abwan lama odhan karo dhowr iyo toban sano ka hor oo arrintaad curisay in dhallinyaro fara badani kaa daba qaadato nidaamkan baraankiga ee kamarada qarsoona.
Runtii horta waxaan kuu sheegayaa ma dhibaato yara laakiin qoladan dambe xarfad bay samaysay. Iyakaa jila waa jilitoodu. Annaka taa jilid may ahayn. Laakiin waxay isla ogyihiin waayo waa la dili lahaa. Annagoon waxyaabaha ay sameeyaan samaynin baa khatar geli jirnay waa askarina la raaci jirtay. Waay dadkeenu waa casaabiino way xanaaqaan. Oo mar waxaanu ku ogaanay saddex waxyaalood way ictiraafaan horta dadkeennu. Anuu haddaan intan ka daayaray waa laydin lahaa. Markaa da'da iyo dirayska ciidamada iyo diinta intaba way ictiraamaan. Oo markaa dee matalan waxay neceb yihiin musabidka iyo markhaati beenaalaha iyo waxyaabaha dee ma garanaysaa. Dabeedna waxaa laga yaabaa markaan dee barnaamijka anigooda aan dee markhaati beenaalo ku furo. Masalan kaba soo qaad mid baa odhanaya waxaanu ku ogaanay saddexaan kuu sheegay oo qaybo ka mida markaan kuu soo qaato. Nin baa nin sariflaa baan u imanaynaa. Inan yar baa ila socdoo dhalinyaro oo ilaa dhowr iyo toban jira. Nin aniga ila socdoo kale ayaa anoo kii kule adeer yuurada ma sarriftaa oo dee sarifli la taagan. Ayuu aan lee sariflihii aan la taagna aan lee yuurada ma sarriftaa uu lee haa adeer. Ayuu kan aniga ila socday ordaya uu imanaya markaasuu $10 u dhiibaya. Soo habalii sarifnaa kan baa degdegsan horta u sarrif. Tobankii markuu dhiibay maxaa dee noo dhiibtay 30 nooga sarrif baan ku nidhe. Soo miyaa tobankaa ii dhiibin? Soo har 100 baan kuu dhiibay. Anuu meesha taagan dee nin odayaa baa adeer. Aniga arkayo 100 buu kuu dhiibay. Soo yaa soo 100 buu kuu dhiibay. Soo miyaa tobankaa ii dhiibin? Intuu saa i tuso. Tobankii weli waa moogtay.
Saan ku dhahay 10-kan markii horeba gacantaad ku haysay boqolkiisa waad xeraysa, 100 yaro cusub hawaan garan lahaad aad lacagtaada furto waan ka soo dhex saar lahaa. Susaa ii eegay, igu yidhi, adeer miyaad Ilaahay ka yaabin? Nin weyn baa tahay, Ilaahay miyaad ka yaabin? Ninka caykaa ma yidhi kiibaa waanu sii xarna, kii baa yidhi waar nin lacagta marasi, kii baan ku yidhi waar inaad 100 u dhibtaanaa ku markhaatiya istiija adugu. Suu yidhi intuu saa eegay intuu maraati laacay buu yidhi yaad markhaati maxaad ka tahay? Saan dee inuu 100 kuu dhiibay. Waa bal qofkan weyne wuxuu ku hadlaya eega, adeer Ilaahay ka baqo Ilaahay. Saan dee iskaba daa adeer, xaas ma leeday? Waxaan kuu diidayaa inu xaaraanta une miskiinna garan maaye, iska sii boqolkiisa baan ku idhi. Dabeedna ki yaraayo meeshay taagan baan ku idhi adeer ma meeshaa taagneed adigu? Suu haa meeshaan taagan. Saan idhi diyaaran la soco, wuxuu dhiibay ma arkaysa? Suu haa. Saan muxuu dhiibay? Markaasuu idhi 100 buu dhiibay. Suu idhi bal suu idhi anu intuu cayd dabada qabto candhuuf ku tufay ki yaraa.